eDahab Kaga Shubay eDahab oo ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood oo inoo soo bilowday 18-kii Maaj sanadkan 2022-da, oo muddo inoo soo socday 3 bilood ah. Waxaa lagu bixiyay hadiyado kala duwan oo aada u qiimo badan oo ay ka mid tahay bajaaj, eDahab cash ah, cooking machine iyo alaabyo badan oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixinaysay. Waxaa aada iyo aada u mahadsan macaamiishii ku guuleystay barnaamijkan Kaga Shubay eDahab oo ku guuleystay 15,000 oo hadiyadood muddadii uu noo soo socday. Waxaa maanta igana la soo qeybgalayo maamulada ka jaamacadaha ka mid ah ee jaamacadaha dalka ku yaalo, mas-uuladooda kala duwan iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo qeyb lamid ah dadka maanta joogo. Kaga Shubay eDahab oo ku guulay 15,000 oo hadiyadood oo inoo soo socday 3da bilood. Maanta maalmihii uu inoo soo socday wuu ka duwan yahay. Maanta shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay generate gareynaysaa xaj oo ah waxa ugu fadliga badan barnaamijkan oo kaga shubay eDahab uu ku guuleyso. Macaamiishii intaas soo socotay, intaas adeegyadeen kusoo shubanaysay, wixii ugu kheyrka badnaaya maanta helayaan insha Allah, oo ah xaj. Barnaamijkeenana sidaas oo inoogu furan yahay maanta. Kusoo dhawaada dhammaantiin.